Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii 14aad ee barnaamijya taxanaha waynu ku eegeynay noloshii Amiirka Cas. Marka laga tago bacsashadii ay sirdoonka Mossad ku hayeen Amiirka Cas, waxaa jiray saraakiil kale oo muhiim u ahaa ururka xoreynta Falastiiniyiinta iyo Sebtembarta Madow, kuwaas oo ay ku daba jirtay inay khaarijiso. Waxaana ka mid ahaa raggii ay ku guulaysatay dilkooda Khaliil Alwasiir. Khaliil Ibraahim Alwasiir oo ku magac dheeraa Abujihaad, oo sanadkii 1935kii dhashay isaga oo 13 jir ah, ayuu ka mid noqday qoysaskii sanadkii 1984tii ay Israa'il ka caydhisay dhulkooda. Isagoo 24 jir ah waxa uu Yaasir Carafaad la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee xoreynta Falastiin ee magaciisa loo soo gaabiyey Fatax, oo ilaa maanta hogaaminaya Falastiiniyiinta. Waxa uu ka mid noqday hoggaanka sare ee ururka, isaga oo ku-xigeen u noqday Yaasir Carafaad, islamarkaasina waxa uu gacan weyn ku lahaa dhismihii ciidamada Fatax, isaga oo markii dambena noqday taliyaha guud ee garabka hubaysan ee ururka Fatax oo lagu magacaabi jiray Alcaasifa, Duufaanta. 1970kii ilaa 1971kii waxa uu door muhiima ka ciyaaray isku dhacyadii hubaysnaa ee ciidamada Urdun iyo jabhaddii hubaysneed ee Falastiiniyiinta, waxaana uu ahaa mas-uulkii koowaad ee dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ee ciidamada Urdun ay goodoomiyeen u geynayey saadka iyo sanadda. Abujihaad waxa uu qorsheeyey weeraro badan oo naftood horayaal Falastiini ah ay ku qaadeen bartilmaameedyo ciidan iyo rayidba ah oo Yuhuuddu leedahay. Waxaa ka mid ahaa weerarkii la magac baxay howlgalkii Zofia 4tii Maarso 1975tii. Goor saacadda 11kii habeennimo ahayd ayaa koox Falastiiniyiin ah waxa ay weerar ku qaadeen hoteel ku yaala Talaabiib. Kooxdan oo doon qarsoodi ah dhinaca badda kaga soo gashay xeebta Talaabiib waxa ay ka yimaadeen Lubnaan, waxayna gudaha u galeen hoteelka oo ku yaala bartamaha magaalada, halkaas oo ay ku galeen dagaal qadhaadh oo 2 maalmood socday. Khasaaraha uu dagaalkaasi geystay waxaa ka mid ahaa dhimashada shan qof oo Yuhuud rayid ah, saddex ka mid ah ciidamada argagixisa la dagaalanka ah ee Israa'iil oo uu ku jiro taliyihii cutubkan, iyo dhismaha oo qayb badan oo ka mid ah uu dumay. Abujihaad waxa uu ahaa sarkaalkii dejiyey qorshihii difaaca ee 1982kii la doonayey in lagu difaaco magaalada Beyruut oo ay ku soo fool lahaayeen ciidamada Israa'iil. Muddo kadib waxaa laga eriyey dalka Lubnaan, waxaana uu galay Urdun oo 2 sano kadib haddana laga caydhiyey. Sanadkii 1986dii ayaa uu tegey magaalada Tunis ee dalka Tunisiya, halkaas oo uu ka helay magangelyo rasmi ah, kana samaystay xafiis uu ka taageero kana qorsheeyey wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'il waxa ay aqoonsatay khatarta uu Abujihaad ku yahay ammaankeeda, gaar ahaana Mossad oo ay damqeen xeeladaha iyo hal abuurka aan dhayalka lagu heli karin ee ninkani uu ku dhiso qorshayaashiisa weerar iyo dhiiranaantiisa xataa uu Talaabiib gudaheeda howlgalla uga fuliyey. Sidaasi awgeed waxa uu go'aankoodu noqday in lagu daro liiska dadka ay Mossad dhaqso u khaarijinayso. Abriil 1988dii ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mossad u qaabilsan khaarijintu waxay afar doonyood, laba gujis, laashash rabar ah iyo laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacaha ku tageen meel ku dhow dekadda Qardaaj ee magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya. Goor habeennimo ahayd ayaa 20 xubnood oo ciidankan ka mid ahi ay laashkan ku tageen xilliga. Waxay abbaareen gurigii uu magaalada ka deganaa Abujihaad oo isagu warmoog ahaa, balse maalmihii u dambeeyey lagu daba jiray, islamarkaasina gurigiisa hore loogu rakibay qalab wax lagu dhegaysto iyo kamaradaha basaasidda. Unugan kamaandoosta Mossad ka tirsan markii ay xaqiiqsadeen inuu Abujihaad ku hoyday gurigiisa ayay si saqar la'aana uga daba tageen, waxayna rasaas aan cod lahayn ku dileen ilaaladiisa oo tiro badnayd. Waxa ay toos u galeen guriga, waxayna ku dhufteen 70 xabadood oo sababay in jidhkiisu uu gogo'o. Khaliil Abujihaad waxa uu gurigiisa ku dhex dhintay 2dii habeennimo, iyada oo markaasi ay da'diisu ahayd 52 sano jir, waxaana la sheegay in ay Mossad ka hordishay xaaskiisa. Sida dib laga ogaaday, ciidamada kamandoosta ee Mossad waxa ay diyaar u ahaayeen inay howlgalkan ku guulaystaan, xitaa haddii ay ku tegayso inay dagaal kafool kafool ah la galaan ilaalada iyo ciidamada ammaanka ee Tunusiya. Waxay adeegsanayeen kaadhar aqoonsi oo ay leeyihiin kalluumaysato Lubnaani ah oo ay afduubeen si ay kaadharkooda uga dhigtaan aqoonsi. Xaaska Abujihaad oo ka sheekaysay sida wax u dhaceen habeenkaasi ayaa sheegtay in odaygeedu uu guriga yimid 11kii habeennimo, oo intaa uu cabbaar u sheekeeyey uu tegey xafiis uu guriga ku dhex lahaa. Muddo markii uu xafiiska ku jirayna ayay gabadhu dareentay dhaqdhaqaaq ka jira xafiiska odaygeeda. Xaggiisa ayay u kacday. Markii ay gashana waxa ay la kulantay Abujihaad oo inta uu qudhiisu dareen galay baastooladiisa soo qaatay una socda dhinaca albaabka guriga laga soo galo. Waxa uu ka codsaday in ay ka fogaato, laakiin markiiba waxaa si kadisa albaabka uga soo galay wiil timihiisu ay boosh yihiin oo xidhan mara u eeg ta ay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadku afka ku duubtaan. Abujihaad ayaa xabad rasaas ah ku riday wiilkan, isna waxa uu ku furay dhammaan rasaastii ku jirtay, isna waxa uu ku faaruqeeyey dhammaan rasaastii ku jirtay boostooladda uu gacanta ku sitay oo diyaar u ahayd markii uu guriga soo galayba. Waxaa dhaqsa albaabka uga soo dabagalay saddex nin oo kale oo iyaguna sidii hore si la mid ah khasnadda ay siteen ku faaruqiyey Abujihaad jidhkiisa.
Markii uu dhulka ku dhacay Abujihaad ayaa kooxdan hubaysanay guriga hore u soo galeen. Waxa ay galeen qolka hurdada oo sida muuqatay ay sii garanayeen. Waxaa qolka jiifay wiil uu dhalay Abujihaad oo Nidaal magaciisu yahay, da'diisuna 2 sano iyo badh ay ahayd. Hooyadii oo horteeda lagu dilay odaygeeda ayaa u soo carartay dhinaca qolka ay wiilkeeda ku ogeyd, laakiin bannaanka ayay ku joojiyeen. Kadibna gudaha qolka ayay rasaas badan ku rideen. Nasiib wanaag, markii ay baxeen waxay ogaatay in wiilku aanu aabbihii raacin. Sida mar dambe la fahmayna, waxa ay kooxdu qolka u tagtay in ay burburiso qalabka isgaadhsiinta iyo kamaradaha sirdoonka ee qolka ay hore sida qarsoodiga ah ugu rakibeen. Abujihaad oo dilkiisu dhabarjab ku noqday Fatax iyo guud ahaanba wax iska caabinta Falastiiniyiinta, waxa ay Israa'il ku eedeeyeen inuu isagu sabab u ahaa kacdoonnada dadweyne ee Istifaadiya loo yaqaano oo xilligaasi ka bilaabmay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil haysato. Sidoo kale waxa ay ku sheegtay inuu ahaa injineer farsameeyey weeraro tiro badan. Waxaa ka mid ahaa weerar saddexan oo xilliyadaasi uun lagu qaaday xarun ganacsi oo Israa'iil gudaheeda ku taallay. Mar walba Falastiiniyiinta dhexdeeda waxaa ku jiray tuhumka ah in basaasiin lagu dhex beeray, marar badanna waaba la qabtay ama siyaabo kala duwan ayaaba loo ogaaday. Sidaa awgeed, dilka Abujihaad waxa uu markaba muujiyey inay jirto cid gudaha Fatax ka mid ah oo si adag ula shaqaynaysa Israa'iil. Sanada kadibna waxaa la ogaaday in Riyaad Kancaan oo dilkasta ka dulbaroorin jiray uu ahaa cidda ay raggaasi badankoodu sababsadeen ee Mossad gaadhsiiyey xogta lagu dilay. Sanadkii 1977-kii oo ku dhowaad 20 sano ay ka soo wareegeen dilka Abujihaad, wargeyska ka soo baxa Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Macaarif ayaa qoray warbixin ka hadlaysa qaabkii loo khaarijiyey Abujihaad. Warbixintan oo aanay xukuumadda Israa'iil beenin waxa ay sheegtay in howlgalkan lagu khaarijiyey Abujihaad uu watay qorshihiisana lahaa Ehud Barak. Ehud Barak waxa uu markaasi ahaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, balse habeenkaasi waxa uu ahaa isuduwaha iyo xidhiidhyaha howlgalkan oo ay iska kaashanayeen Mossad, laanta sirdoonka ee militariga Israa'iil, ciidamada cirka, ciidamada badda iyo cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maktaal oo Israa'iil u adeegsato la dagaalanka ururada Falastiiniyiinta ee argagixisada u aqoonsan tahay. Habeenkaasi Ehud Barak waxa uu saarnaa doongantaalla ku rakibnaayeen oo Israa'iil ay soo gelisay badda Tunuusiya si uu isu dhow la socdo howlgalkan. Israa'iil dilka Abujihaad barnaba si rasmi ah uma ay qiran, iyadoo ka cabsi qabta in maxkamada magdhow ah la weydiisto iyo inuu murano diblomaasiyadeed geliyo, maadaama oo loo arkayay weerar lagu qaaday siyaasi rayid ah, dunidana aanay soo dhoweyn dilkaasi oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku tilmaantay fal khaarijin siyaasadeed. Sida oo kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cod midaysan ku soo saaray qaraar uu ku dhaleecaynayo weerarkaasi lagu xadgudbay qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Tunuusiya. Sida oo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cod midaysan ku soo saaray qaraar uu ku dhaleecaynayo weerarkaasi sababay in lagu xadgudbo qarannimadii iyo nabadgelyadii dhulka Tunuusiya. Si kastaba ahaatee, sanadkii 2013-kii Israa'iil waxa ay si dadban u iftiimisay inay mas'uul ka ahayd weerarkaasi, haddii aanay jirin basaasiin ku dhex jirta Falastiiniyiinta oo fududaynaysay. Laakiin wakhti badan ayay qaadatay in la fahmo shakhsigaasi inuu yahay Riyaad Kancaan, gaar ahaana markii uu ka badheeray khiyaamada ee uu Israa'iil u goostay, xogo badan oo dheeraad ahna laga helay raadkiisii shaqe ee muddada dheer ahaa. Wargeyska Macaarif ayaa sheegay in Abujihaad saddex jeer oo hore ay Mossad ku fashilantay inay khaarijiso. Markan ay dishay oo markii afraad ahaana ay fududaysay xogta uu Kancaan siiyey Mossad. Kancaan ayaa isna mar dambe qirtay inuu muddo 10 sano ah ka shaqaynayey sidii ay Mossad xog muhiim ah uga heli lahayd Abujihaad, uu xitaa ku khasbanaaday in uu dego guri aan ka fogeyn xafiiskiisa. Telefishinka kanaalka 10aad ee Israa'iil oo waraysi ka qaaday Riyaad Kancaan markii uu u goostay Israa'iil, waxa uu ku tilmaamay inuu ahaan jiray ninka ay Israa'iil ku leedahay ururka xoreynta Falastiiniinta dhexdiisa. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaan jiray ninka ay Israa'iil ku leedahay ururka xoreynta Falastiiniinta dhexdiisa. Waxaa loo sameeyey xafiis aan ka fogeyn xafiiska uu deganaa Abujihaad. Subax kasta isaga ayaa warbixinaha ammaanka toos ugu gen jiray, fiidkiina dib ayuu ugu soo noqon jiray xafiiskiisa si uu isla xogtaasi ugu gudbiyo Mossad, waxaana uu ku diri jiray qalab warlalis ah oo uu ku dhex qarsaday god uu ka samaystay gidaarka suuligiisa.